Isagoo muxuu ahaa sii koraya markaanu arkaynay ayaanu muxuu intaan ku soo cararnay ayaanu ku nidhi, "War walaal, ka joog, ka joog, ka joog." Dabeetana markaanu ku soo cararnaanu islahayn ka qabta, sidii aan inankaa meeshaan ku soo saari lahayn, aan ugu soo badbaadin lahayn, ayaanu falkeedii qabanay. Ilaahayna nagu guuleeyey, waanu soo kaxaynay inankii. Dee wax muxuu ahaa dowlad na caawisa iyo wax na caawisa meesha toona may jirin. Libaaxyada waxaweye libaaxyo hanti qaran weeye. Uma aragno in aanu anagu leenahay reer Warcadde haddaanu nahay, uma aragno libaaxyada inaan anagu leenahay, laakiin ay yihiin hanti qaran.
Ninkii markay dhibi gaadhay wuu soo qaaday, wuu daweeyey, cisbitaalkii buu keenay. Kabacdi markii warku noo yimi, annaguna isagoo ka shaqaynaya ayaanu u nimi. Nimankii ka shaqaynayana waa wacan yahay bay yidhaahdeen, dhaawacna wuu qabaa, dhib kale oo labada yada iminkana dhex taalla ma jirto.
Maamulka cisbitaalka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale maamulka beerta libaaxyada ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale ehelka nin uu dhaawac gaadhsiiyey libaaxa Cali Waracade ayaa si wada jira uga hadlay cisbitaalka magaalada Hargeysa, waxaanay ka walbixiyeen xaaladda uu ku sugan yahay iyo sidoo kale sida ay dhacdadani u dhacday.
Naanasiya Tafe baa la dhaha. Waxaan ahay mas'uulka heeganka ee cisbitaalka guud Hargeysa. Kiiskan iminka aynu ka hadlayno, markii dhakhtarka la keenay aanu shaqada kumaan jirin. Waxaa ii ka horreeyey shaqaalihii maamulkii horaa joogay, laakiin markii aan la wareegay ilaa hadda ayuun baan ka warrami karaa. Waxay sida ii sheegeen dhakhaatiirtii shaqada igu jirtay, dhakhaatiirtii shaqada emergency-ga ku jirtay, sida ii sheegeen indhahaygana ku arkay, kiiska xaaladiisu way degantay, dhibaatana ma qabto, waana conscious, waa qof miyir qaba. Wixii xaaladay kale faahfaahina, xaaladiisa caafimaadku waa 90% oo ku kalsoon inay fitay, waa tii caafimaadka. Wixii xaaladee kalena waxaa idinka warrami doonaa ciddii waday.
Waxaan aada u salaamayaa warbaahinta maanta nooga timid Hargeysa Hospital. Waxaa maanta dhacay muxuu ahaa beerta libaaxyada ka dhacay inan meerta beerta yimid oo libaaxyada halkooda iska jooga ku dul dhacay oo muxuu ahaa korka xagga sare ugu dul dhacay, isagoo muxuu ahaa sii koraya. Markaanu arkaynay ayaanu muxuu intaan ku soo cararnay ayaanu ku nidhi, "War walaal, ka joog, ka joog, ka joog." Dabeetana markaanu ku soo cararnaanu islahayn ka qabta ayuu muxuu ahaa ku dhex dhacay. Dabeetana waxaanu sameynay markaa arrinku markay arrinta halkaa ay taagan tahay, sidii aan inankaa meeshaan ku soo saari lahayn, aan ugu soo badbaadin lahayn, ayaanu falkeedii qabanay. Ilaahayna nagu guuleeyey, waanu soo kaxaynay inankii. Dhakhtarka weyn oo Hargeysa iminkaanu joogno ayaanu keennay. Xaaladiisii waa tan aad ka warbixinta aad ka hesheen heeganka, inuu xaaladiisii wanaagsan yahay, inankuna inuu caafimaad qab, inuu caafimaadkiisuna taam yahay. Marka garabkayga bidixna waxaa taagan inanka aabihii, asagana waad wareysan kartaan, warbixinna wuuna siinaya. Walaalo, inanku shaqaale mu ahayn, inan islaamo muxuu ahaa ayuu ahaa. Waxaa qadarkaa Ilaahay yaro tusay un meesha inuu yaro koro, dabeetana uu gudaha ugu dhaco ayay weeye. Arrintuna qadarkaa bay ku dhacday, laakiin inuu shaqaalo ah meesha ka shaqeeyana ma aha. Laakiin mid waxaan odhan lahaa dadka warbaahinta iyo Facebooka iyo meelaha wax ku qora, waxaan leeyahay hadallo noocaas oo kale ka xishooda. Dadka sumcadda iyo wanaagga meesha kulena ixtiraamkooda wanaagooda muxuu daryeela. Waxa jirun baa laga hadlaa. Warkan maaragtay aanan waxba ka jirin oo been abuurka ah waxaan leeyahay iska joojiya.
Waayo Cabdiqani, sababta meesha kore maxay ahayd?
Walaal, waa sax. Horta de meesha waxaa jooga dad ilaaliya ayaa jooga, dad meesha ka shaqeeya ayaa jooga, askari baa meesha jooga. Markaa markaanu ka war helnay in uu inankii muxuu ahaa bahal silsiladii sii koraya oo dabeetna markaan ku soo cararnay weeyaan oo aan islayn bal ka qabto, ka soo dejiya, Dabeetana intuu naga cararay buu dusha shabaga ayuu ku dhex dhacay. Markaa horta arrinta saasay u dhacday oo dee waajibkana saarnaa waanu dhiibanay oo waan ku soo cararay inankii, laakiin asagu intuu naga cararay buu ka sii booday, libaaxii buu u dhacay. Markaa libaaxii markuu u dhacayna dee waxaanu sameynay sidii meeshaan ku soo saari lahayn. Ilaahay mahadiina waan ku guuleysanay. Waxaanu joognaa markaa hosbitaalka, aabbihiina halkan ayuu nala joogaa.
Ugu dambeyn, Cabdiqani, mar maaha laba maaha intay libaaxyadeen waxyeeleeyeen bulshada magaalada gudaheegana way yaalaan.
Yahay
Miyaana ku habboonayn in goob magaalada ka baxsan aad markaa ku xanaanaysaan?
walaal, qorshaheena ayuu ku jiraa meel ka baxsan Hargeysa inaanu muxuu aanu sameyno, aanu dhisno. Waxa weeyaan hawl badan bay u baahan tahay, qorshe badan bay u baahan tahay. Libaaxyada aanu 32 sano meesha ku haynay, dee wax muxuu ahaa dowladna caawisa iyo waxna caawisa meesha toona may jirin. Libaaxyada waxa weye libaaxyo hanti qaran weeye. Uma aragno in aanu anagu leenahay reer Warcadde haddaanu nahay, uma aragno libaaxyada inaan anagu leenahay, laakiin ay yihiin hanti qaran. Waa tan aad aragtaan 18 May walba wuu soo baxaa, wuu dabaaldegaa. Marka waxa weeyaan insha Allah qorshaha wuu nagu jiraa. Waxaanu rajaynaynaa dowladdana iyo dadka kale inay arrintaa ay wax nagala qabtaan waan rajaynaynaa.
Aabbihii haddaan ahay, dadka islaamkaa in la dulmiyo wax meesha leeg maaha. Wuu xanuunsani jiray inanku, marna wuu kacayaa, marna caadi buu noqonayaa. Xalay gurigaanu wada joognay, saakana waanu wada quraacanay. Dabeetana anigu isagoo guriga jooga baan ka imi suuqa, anigoo jooga ayaa dabeedna warku soo gaadhay. Wixii igu soo gaadhay warku halkaa, wixii aan ku maqlayey suuqa aan ka maqlay iyo halkan markii aan imi wixii aan ka maqlay, labadiiba way iswaafaqeen. Waxay isku waafaqeen, anigu nin xanuunsanaya ahaaday, xitaa imikadan waxbaan su'aalay. Dhibtu markay ku gaadhay sidey wax ku gaadheen baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi shabaga anigaa koray. Ninkaa islaamkaa inaanu dee dhibnaan wax saarno, dhib aanu lahayn aanu dulmi saarana ilaahay naguma oga. Ninku wuu xanuunsanayey, sidaa uu sheegaya inay jirto waa wax dhici karaa, inay wax ka bedelan yihiinna waa wax dhici karaa, laakiin annagu waxaanu ku kordhinaynaa ma jirto. Waxaanu u jirin hadday dee qadarkana Alla iska leh. Ninkii markay dhibi gaadhay wuu soo qaaday, wuu daweeyey, cisbitaalkii buu keenay. Kabacdi markii warku noo yimi, annaguna isagoo ka shaqaynaya ayaanu u nimi. Nimankii ka shaqaynayana waa wacan yahay bay yidhaahdeen, dhaawacna wuu qabaa, dhib kale oo labada yada iminkana dhex taalla ma jirto, sidaas buu ku mahadsan yahay. Wixii kale haddii uu ugu darayana waa dee nin xigaal ah, waana xanaanka iyo wixii Alla keenana in ama la iska caawiyo ama aan la isdulmiino way fiican tahay. Dee warka wixii anigu aan inankayga ka bixinayey intaas bay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.